Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo casharkii afraad ee programkii noo socday Excel 2007. Casharkan waxaan ka hadli doonaa sheets, Excelka sheetadkiisa. Sheetadkaasaan ku samayn doonaa ama rename, inaan magac ka bedelno, del oo ah means delete, inaan tirtiri karno sheetka, new, inaan la soo bixi karno mid cusub, hide, inaan sheet iska qarin karno, unhide, inaan soo ceshan karno kii aan qarinay, iyo sheetka laftigiisa colorkiisa inaan bedeli karno, tabka yare colorkiisa. Casharka marka waxaan ka hadli doonaa intaas mawduucaas. Aan la soo baxo barnaamijkii Excelkii iyo weliba faylkii inoo qornaa. Ka soo qaad dee sida loola soo baxo hore anu naqaanay. Kan waa Excel 2007, anigu hore igu jiyaalay. Dabcan casharadan Excelka ah ee inoo diyaarsanayaan la soo baxaya. Haddaan ka u hormariyo sida rename oo kale, by default, horta default ahaan, default waa shaygu asalkii sida uu yahay. Applicationada caadiga marka qof barnaamij uu sameeyo, default ahaan waxbuu kaga talagelayaa. Hadhowto qofku ku shaqeynaya userka isaga choice kale suu ka dhiganayo. By default marka Excel cusub lasoo kiciyo, waxaad arka u imaanaysaa sheet one, sheet two iyo sheet three. Okay, sheet one ayaan rabaa inaan magaca ka bedelo. Simply laba qaab ama saddex qaab ama afar qaab baa looga bedeli karaya. Ka u sahlan ayaan idiin sheegay, hadhowto idinku wixii kala baadha. Sheet one kaas ayaan right click siinayaa, dabeedna waxaan dooranayaa rename. Har ayaa fuulaya, dabeedna waxaan u bixinayaa magacaan aan doono. Ka soo qaad waxaan leeyahay sheetkan shaqadu ii qabanaya waa environment. Environment ayaan ula baxayaa. Kadib waxaan iska taabanayaa enter. Sheetkayga wakaa, environment ayaa leedahay. Sheet two haddaan tago, waxba iguma jiraan. Sheet three-gana waxba iguma jiraan. Aniga environment ayay igu jiraan, waa kaas. Haddii aan rabo inaan ku xijiyo delete-ka, sheetkan ayaan dooranaya, sheet two-ga right click ayaan siinayaa, waxaan leeyahay delete, oo ujeeda maxay gebigiisaba tirtir. Wakaa sheet two meesha uu ka baxay. Qaabkaas ayaa sheetka looga saaray meesha. Sheetka aad rabtid baad right click siinaysaa, dabeedna badhanka delete baad ku dhufanaysaa. Simple waa intaas. Haddii aan rabo sheet cusub, new, pluska yar kalka yaalla, pluskaas oo insert worksheet ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna markaan new ku dhuftay, isaga ayaa wuxuu ii siiyey sheet one. Haddaan kan kusii dhufto, wuxuu ii siinaya sheet two. Kan kusii dhufo, sheet four. Kan ku dhufo, sheet five, sheet six. Qaabkaas waa qaabka loogu daro sheet cusub loo abuurto. Haddii aan ku sameynayo, waan isla aragnay rename, magac ka bedelista. Aan ku celiyo, kan ayaa right click siinaysaa, magaca doonto la baxa, magaca doontid oo la baxa. Ka soo qaad waxaan la baxayaa shaqada ii qabanayo awgeed, waxaan leeyahay sheet one wuxuu aniga ii qabtaa, for example, salaryga ayaan ku xisaabsadaa. Saan baad ugu qoraysaa simply. Tirtiridii waan isla garanay. Aan soo kiciyo casharka mawduuciisii. Rename waa isla garanay, del waa garanay, new waan garanay, hide and unhide saa loo samayn karaya. Hideka waxaa lagu sameynayaa sheetka salaryga ayaan leeyahay right click ii samaysnaa, waxaan dooranayaa hide. Haddaad u fiirsid, unhide hadeer laguma dhufan karo, waa grey, yani means waa non active. Dabeedna waxaan leeyahay hide. Haddeer sheetkii salaryga meesha uu ka baxay. Haddaan soo celinayo, right click ayaan siinaya, waxaan leeyahay unhide. Dabeedna isaga ayaa ii sheegaya sheetkii salaryga ee qarsoonaa kaas. Ma soo celinaysaa? Okay, saasaan kusoo celinayaa. Hide colorka waa maxay? Right click ayaan siinayaa, waxaan leeyahay tab colors, dabeedna waxaan leeyahay colorka kan ayaan ku shubanayaa. Marka qaabkaas ayaa isagana loogu sameynayaa colorka tabka lagu. Haddaan ka doorto colorka doonaan ku shubanaya karayaa, waa tab color, waa kaas. Kan waa yar casaan, kana waa yellow, wuu ii muuqanayaa. Casharkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan filayaa inaan soo summary ku sameeyey, weliba si wacan idinku sharaxay qaabka loo sameeyo waxa loogu yeedho in aad sheetadka ku shaqaysan kartid, magaca sheetka bedeli kartid, rename inaad delete garan kartid, new inaad la soo bixi kartid sheet cusub, hide inaad sheet iska qarin kartid, unhide sheetadkii qarsoona inaad la soo noqon kartid, sheetka laftiisa tabkiisa inaad color ku shuban kartid. Waxaan ku daray, haddii lagu weydiiyo su-aal ah sidee u delete garanaysaa oo kale sheet baa lagu weydiiyey, simply waxaad oranaysaa sheetka aan rabo ayaan dooranayaa, dabeedna right click ayaan siinayaa, dabeedna waxaan ku dhufanayaa maxay? Delete. Waa intaas. Waxaan oran kusoo koobi karaa select your sheet iska dheh, slash right click slash delete. Qaabka haddaa u qorto waa lagu saxaya adoon hadal badan iyo sheeko badan ba qorin, intaa keliya isaga soo kaabi. Select your sheet, sheetkaaga dooro, right click c, Dabeedna delete dooro. Renameka waa lamid, halkan baa rename oranaysaa. Taasina waxaan ka caawinayaa su-aalaha ka soconaya ama tartan ka soconaya Facebooka. Qaabka aad lagajaabta ku bixinayso waa intaas. Haddaad tiraahdo "Select your sheet", sheetkaaga dooro, dabeedna waxaan dabeynaya delete, jawaabtaas waa khalad, waayo haddaan sheetka doorto dee delete iga socon, hore ka socon mayso. Intaas ayaan kusoo koobaya cashirkan. La socda cashirkan iyo casharada kale waxaad ka heleysaan pageka Sahal Software ay ku leedahay internetka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.